Ma xabsiga ayaa loo taxaabi doonaa mise xiniinyo ayuu ku dhex joogi doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo habeennimadii xalay ahayd si aan gabasho lahayn u sheegay doonistiisa ku aadan in calanka Soomaaliya laga taago geyiga Somaliland. Haddaba maxay noqon doontaa jawaabta ay ka bixinayso ficilkan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro? Mise aamus ayay kaga jawaabi doontaa? Saddex qodob oo ka dambeeya ku dhiirashada isimkan dhaqan inuu magaalada Hargeysa dhexdeeda uga ololeeyo in calanka Soomaaliya mar kale dib uga babado muddo 36 sannadood kadib ah ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Waa 24-ka Julay sanadka 2026-ka. Waxa aanu ka cudur daaranaynaa warar yaraanta maalmihii ugu dambeeyey oo ay sababtay socdaal shaqo oo aanu xogihiisa idinla wadaagi doono iyo isbeddelka codkayga maadaama oo aan xabeebsanahay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo habeennimadii xalay ahayd waraysi bixiyey ayaa waxa uu daboolka ka rogay in Somaliland ay ku qancayso iyada oo aqoonsi haysata, sidoo kalena muddo 35 sannadood ah usoo dhabar adeegaysay dhibaatooyin iyo cunaqabatayno isdaba joog ah haddii ay Soomaaliya siiso madaxweynaha iyo caasimadda, iyadoo uu sheegay inay tahay arrintaasi mid burburin karaysa go'aankii 1991-kii dadka reer Somaliland ay qaateen, kaasi oo haatan midho dhalay. Hadallada madaxan dhaqan ee siyaasadda sida weyn ugu dhex jira ayaa inta badan saameyn yeesha, maadaama oo uu ka hadlo arrimo aanay dadku ka hadlin amase aanay ogolayn shuruucda Somaliland, iyadoo had iyo jeerba su'aalo badan layska weydiiyo sababta sharcigu uu isaga u qaban waayey iyo awoodda uu leeyahay ee u fududaynaysa in uu dumiyo dayrarka waaweyn ee uu ka mid yahay go'aanka 6da milyan ee Somalilandarka ahi ay qaateen, kaasi oo qofna aanu si gaara uga bixi karin amase ugu xadgudbi karin. Xeeldeerayaasha aqoonta u leh Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa waxa ay sheegeen inuu yahay shakhsi isbedbeddel badan, maadaama oo siyaasaddu aanay lahayn aragti joogto ah balse ay leedahay dan joogto ah. Inta la xasuustona waraysigii kan ka horreeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Maxamuud ayuu si weyn ugu weeraray, isagoo sheegay burburka Soomaaliya inuu ka shaqaynayo iyo cunaqabataynta Somaliland. Waraysigan oo uu ku bixiyey magaalada London ee cariga Mareykanka ayaa waxaa ka dambeeyey kan oo si weyn uga soo horjeeda jahadii uu xilligaasi dhaliilayeyna uu haatan la dhacsan yahay, iyadoo waraysiyada iska hor imanaya ee Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ay yihiin kuwo tiro badan oo had iyo jeerba iska hor imanaya, balse dhawaqyada ka soo baxay waraysiga ugu dambeeya ayaa ah kuwo dhaawacaya madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan ceelalyo loo diran oo uu saaxada muuqashada ugu jiro madax dhaqameed ayaa waxa uu go'aaminayaa masiiro waaweyn oo siyaasi ah, kuwaasi oo ay go'aan ka gaadheen 1991-kii 6 milyan oo Somalilander ah. Haddaba maxay yihiin arrimaha ka dambeeya dhiirashada Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow? Ilwareedyo kala duwan oo ay warbaahinta Xogogaal ka heshay Wacaal ayaa waxa ay sheegayaan in Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu u ololeynayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu mar kale ugu soo noqon lahaa talada waddankaasi. Waxaana uu qaatay mashruuc siyaasi ah iyo heshiis marinka loogu xaadhayo sidii ugu soo noqon lahaa madaxweynahaasi. Qodobada uu ku ololeynayana waxaa ka mid ah caasimadda iyo madaxtinimadaba. Waxa aan ku wareejinayaa Somaliland si loo helo midnimadii galbatay 1960-kii. Tani waa ujeeddada ugu horreysa uguna qotada dheer ee ay xeeldheerayaashu isku raacsan yihiin Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow inay dhiirigelinayso. Lambar 2, tijaabo iyo dadka reer Somaliland oo mashqaca la gelinayo sida ay uga falceliyaan marka dhawaqyadaas oo kale ay ka soo baxaan magaalada Hargeysa dhexdeeda, maadaama oo siyaasiyiinta Somaliland aanay ku dhici karinin inay ku hadlaan dhawaqyo noocan oo kale ah amase soo bandhigaan go'aamo burburinaya go'aankii shacabku ay isku raacsanaayeen. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow hadalkiisu waxa uu tijaabo u yahay falcelinta dadka reer Somaliland iyo meesha ay ka taagan tahay qarannimadooda. Natiijada iyo go'aanka ka soo baxaana waxa uu noqon doonaa sida ay u arkaan dadka reer Somaliland. Haddii ay ka soo qaadaan wax iska fudud oo aan qiimo badan ku kacaynin in Somaliland ay Soomaaliya ku biirto, waxaa la aaminsan yahay inuu noqon doono qorshe ay la yimaadaan siyaasiyiintuna. 3, xujo weyn oo hortaalla xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro oo iyadu ilaalinaysa sharciga iyo kala dambeynta Somaliland, waxaana hay'adaha ammaanka madaxweynaha iyo guud ahaanba dowladda mas'uuliyaddooda in ay ilaaliyaan go'aanka ay shacabku isku raacsan yihiin muddada 35-ka sannadood ahna usoo dhabar adeegayeen. Cid kasta oo docfaruur ku samaynaysana ay tallaabo sharciga Somaliland waafaqsan ka qaadaan. Haddii ay aamus kaga jawaabaanna waxa ay xeeldheerayaashu isku raacsan yihiin inay taageero ku waayayaan.
Amase tuhun badanba ay dhalinayaan hadallada madax dhaqameedku ay kaga dhex ololeynayaan magaalada Hargeysa ee dhaawaca ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ay iyaguna ka noqonayaan dhegaystayaal. Waxaana si weyn looga dhur sugayaa tallaabada iyo go'aanka ay qaadan doonto xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.